Annaga mid midna noo dhaamaa naguma jiro, mid mid noo dhaamaa naguma jiro. Walaa Deni, walaa mataqaanaa Axmed Madoobe, walaa muxuu ahaa haddii Alla kuu idmay Sheekh Shariifka aad sheegaydin, Khayraha madaxa sabuulkaale, all of you xabadna iskuma kaaya dhaantiin adeer. Ma annaga xaafada, ma annaga tubooyin caanaad noo galaydin guryaha? Nin walbaa wuxuu rabaa inuu guri filaa dhisto, daaqya dhisto rabaa. Anaguna qalda, anaguna qalda. Asuu rabaa inaan uniikiyo iraado adal adeerkey Rooble, mid la yidhahdo Rooble, Rooble lehelow xitaa waa iska yimid. Waxa waaye jawaabaa taagay waryaa meel laga fariista, meel laga fariista. Aniga nama qaldi kartiin. Mid dhalla maamul goboleed xun isku soo ooday, maamul goboleed dhal mid walba isku soo ooday, oo wuxuu rabaa in annagana qaldaan xabadna geliyaan xilliga si toos. Annagu inaan qabowsanaan rabnaa oo oon iska suqaaraysano gabdhahaas mataqaanaa baalcasta iyo la jawigaas degan iyo magaalada nabadaan rabnaa. Anagu xabad ma doonayna adeer, ha xabad ma doonayna adeer. Meel fadhiista, ha kulayl kumaba jirnaba magaaladan. Anagu waxaan rabnaa inaan nabad ugu noolaano sida caadiga ah. Marka caadi ha la iska dhigo, dalkana yaa lagu ciyaarin. Fariinta aan dirayaa waa taa iyada ah, ma garanaysiin? Fariinta aan dirayaa waa taa. Waxaa kuu soo haray dadkan xusul duubaya ee arrinta siyaasadda qabiilaynaya. Adeer, waxaad ku ciyaaraydiin waxaa weeye waa nabadiinnii, waa noloshiinnii. Dan waxay inkugu jirtaa waddanku inuu nabad yahay. Okay, waddanku inuu nabad yahay haddan inkugu jirtaa oo caafimaadkiinu ku jiraa. Caafimaadkiinu kaasuu ku jiraa. Qolooyinkan Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, dalka waa lala leeyahay, dalka waa lala leeyahay. Qaab iyo nidaam iyo siyaasad iyo wax isku ogol sameeya, tanaasul sameeya. Dalka adinkaa hogaaminaya. Ee dhooqaysiga iyo waxaad meesha ka wadiin shalaba adinku waa mudaharaadaysay. Raggan hadday mudaharaadeen xanaaqsan yihiin, qanciyano. Dhuunqoysay rabaan rag. Ha meesha waa iska waayeen, waa iska waayeen. Nin walbaa madaxweynuu rabaa, kursigaa loo wada ordaa. Abaan una is soo sharaxa. Waxaase igu qosol badnaa ninkii xariifka ahay, xariifkii tiktokarooba soo dhaafilaya meesha wax la kala xafaysanayo oo Kismaayo la tegayo, oo ninkii odagaa ii sheeg oo uu watay Xuseen Awji, madaxweynaha ma TikTok ku noqon rabaa madaxweyne? Ilaahay balaaya guri. Waa ninkan islahaa waa inay samata bixi doonaan dhalinyaradiinu siigaysiga iyo waa iska daydintu naagahan jino inku wada adkaynayaa, wax dhan free ay kaga wada dhigi doonaa. Ninkan islahaa oo waxa weeye gebigin tiktokarada xitaa wuxuu inka wada dhigi doonaa wasiiro iyo saraakiil ciidan. Ninkii kaliya islahaa TikTok buu soo dhaafilaya, cod laga soo qarxinayo, islaanow naaska ka taabtay ka sheeganaysa balaayo tiktokaraahuba soo dhaafilaya. War Naasir Cigow, xageed wax noo wadaa? Hal deeraan islaa loogadiisa soo saaro, madaxweyne soo dheh, oo hees yaroo caliyaa ugu soo tuuraan islahaa. Waaba kanba tiktokarowba soo dhaafilaya, carruurtii tiktokarka ayuu ka dhex biilaya. Wararod Kismaayo aad oo ama Xamar imaaw, labada meel meel aad oo dhiid meel noo riix, isku xisbiyaa noqon rabnay. Naasirow, seed wax u wadaa? Waa maxay dadkani yoolkaa isdaba taagan? Garyaqaanu kaala Yaaqbari Weyne, maxaan ka qabtaa Yaaqbari Weyne? War balaayo la qarsay mid meeshaanuhu waaba hawl kale. Ma arrimo kalaad wadiin? Yaaqbari Weyne maxaa iga jira aniga? Ey ay dhalay kanu magaala jeclaa mise waa nimankii kale beeralayda ahaayee Habargidir? Waryaa tahay adiga, yaa iisoo kaa diray Yaaqbari Weyne? Allo alla, meeshaas hadda adinku war ma haydiin. Hadda ka horaan aaday, ma ogtahay? Anoo hadda ka hor yar, alla maxaan soo jabay adduunka. Ilmahan waa isku ajarmaynaa, waxay ii haystaanba cunug yaroo caana maraaci lagu soo kariyey. Anayba taleefon iiga soo doonayaan qaylo hooyadiin futada waryaada alihin allamaya qaylo. Aniga taleefon iiga soo doonanin. Haddaan waxaan soo maray kaga sheekay waad qiiroonaysi wallahi. Adinkiinaas baahida in hayda aa ilaaweysi. Hadda ka hor aan kaga dhacee, anuu meelaha gobolka ka imidu wax yaroo garuunoo dhib badan oo xaafadii qaraabadaha yaalla i keenaba u gooya, inta canug ka dila ka taga ban midaan qaraabanaho dhayna leh. Dhaynaha markaas wuxuu ahaa nin dee gaariga adduunka leh dhaynaha ahaa, gaari dhaynaho meeshan Busajada Janaale meel la yidhaha aan ugu imid. Shaqa tagaan ahay, wax ii sheegano saalirsbood shaqa tagaa tahaa. Boosajada Janaalaan imido, moosaa laga soo qaadaa Janaale.
Dhayna waa dhayne, ninkii yaqaana yaqaan. Bagaalyahan iskaga dhakooriye alwadaa weyn imid ayay dhalaya oo reer koonfuraha gaariga darawalka ano xariif. Marka lacaga dadaa raaca gaariga, rakaab ah, rakaabaa raaca. Rakaabka lacagta waa laga aruuriyaa no, dhaxdii fa fadhiyaan hedhoobay, alaab isku jirta, biyo maal, jareer, waxba isku dhex jira bo ihi u ayeeraydo. Baanada laabaan la soo dega saan soo qabta lacagta, keeno lacagta, lacagtiyaan ka aruursho rubuciigan hore usii duubta, wax yaroo dhudahan ahayno bagaalyahan oo dhaka walaa saas u ilaaliyay boodboodka dabaadka qobqac keliyaha ku baaba'aya meesha gaarigu soo u wada. Hadde meeshiyaa tagno, guri la seexanayo ma jirto abbo. Gaariga shiraaciisa aasjaayad ku ahno. Ani meesha ma aqaano kaneecada, haddaadan naafta ismarin, naaftaa la isfarshaano, jufay kaa dhigay juf. Marka qandacaan ahoo waa kululahay no, cimiladuna waa kulusha, hawaduna waa xiran tahay, shiraac maan dhex geli karaa? Mardii iska rog gaariga barxadiisaan seexda, kaneeca igu shamuunta. Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuul. Waxbaa igu degayniyo darawalkii albaabka u gargaraacay, war waa dhintay, war meesha maxaa jira, war waa naafta ismari uu yiri niyo, naafto inta gaaraysa, naafta ismari. Marka odagu dhar badanna male no, sheekada kaga dhici laba xabo aan lahayn bac ku sitaa. Moosku olyada waa ka daran yahay, hadduu kugu hallaabo dhiinkiisa ma dhaqmo. Hal surweeloo dharkay ugu jeclahaan ka wataaba, surweelkii mooska dhiinki, geedaha mooska marka gacanka la jaro, gaariga marka la saarayo soo kugu jiidma mayo, mooskia igu tirmay. Xamar markaa imid waa dhaqan doontaa islahaay, dharkii dhaqba kaalaba ka fuji. Xariifka lacag ba ima siin bano, waaba igu boodaba. Ay laba gacanoo oo waxaan soo qaatay kadaba tuur la yidhaah oo aan beerta ka soo qaatay, aan qaraxsado markaan Xamar imid, labadii gacanaan ku badbaaday. Anigii xariif kaleeto gaariga isna gadaal uga soo camirtay, ilaa anigu lugna ma bedeli karo, krishbay hordhacana ma nihi. Xariifkii aaba mooski labadii gacanna igu qabsaday. Marka dhulubay halkaas maraan ka aaday, halkaas waay aan ka tegay, mar dambana u laabama meeshaas, kaneeca igu diri gaartay. Hay qaldin marka Yaaqbari Weyne hay geyn, bala hay ku geyda Yaaqbari Weyne. 2000 waxay aheedaan jeclahay 5kii, 2005. It's not here, waa 2005. Caruuraa marka waxay rabaan in annaga 2005 jabhadeehin inay isu kaaya xoqaan. Xilligan jabhadeynta bilaabno hadda ma ahayn, 2005 or 4 meelahaasi ahayd, 4 or 5. Now CK waa ka hadlay. CK gadaal ha igu celinina, hore noo wada, ha hore noo wada. CK ninkaas odagaahu waa fasax days waaye, waa u sheegano gabadhaas yartaa, waxaan ku yidhi iska daa, waa nidaam jira dee. Arrinta aan rabaa waxaa weeye igu muhiimsan gabadha la yidhaahdo Xayaat Biriti. Arrinkaas waa muhiim inay bulshada Soomaaliyeed ogaato. Xayaat waxaa dhacday inay hadda ka hor tiri dowladda waxaan ka codsanayaa in fiise ay isiiso, waa xanuunsanayaa, inay clip noocaasa soo dhigatay iyadoo dhibaato ka cabanaysa. Waxaa jirtay rag dhallinyaraa inay u tageen, inay yidhaahdeen baaqaagii madaxweynahan ka soconnaa, madaxweynahana soo diray, baaqaagiina waa laga jawaabay, inay qosashay, inay dhoolla caddayday, in clipkaas laga duubtay. After 2 asbuuc, 2 asbuuc kadib, waxaan arkaynaa cod gabadhii 3 million people ay daawadeen, oo waxaan arkayaa ay gabadhii leedahay weli waxaan jooganaa Muqdisho, calooshana waa i barartay, waana dhibaataysanahay. Waxaad moodaa gabadhaas in laba jeerba la dhibaateeyey. Mar kuwii koowaad ee akoonka lacagta uga aruuriyey lacagta akoonkiina waa ka dhaceen, lacagtiina waa ka dhaceen. Kuwii labaadna sawir inta ka duubteen oo ku tubaraaceen oo share out ku samaysteen ay ka tageen. Gabadhaas walaasheenu way dhiban tahay, isku dhex bixisay ku luntay, isku dhex bixis dhexda. Gabadhaas cidna ha ku hadlaynina. Gabar aan qabiil Soomaaliyeed weligeed af ka gaarin, cidna aan caayin, Miskiin ah, waxa weeye qof akhlaaq iyo xijaabkeeda ku joogta aaladan ahayd. Gabadhaa miskiintaa ha loo kaco, ha loo kaco. Qolaba qolay ugu tubaraacday, ha qolaba qolay ugu tubaraacday sida caadiga ah. South Africada saaka la igula soo boodaya waa maxay? Ilaa saaka commentiyadaan ku arkayay South Africa ma meel la isku cabsiyay noqoto? War aniga adduunka meel iga xiran male. War ninkan waad ku sirmaydiin. Anigu South Africa inka soo wacaa haddaan rabo beri subax, haddaan doono Yurub salkeeda inka soo wacaa. Odaga waa u fadhidaa, odaga ugu micnihii ha u malaynina nin ciyaar ciyaara. Any time uu boodi karaa odagu. Hadduu doono Holland ka soo wacaa, Holland. Wallah Soomaaliya hadda waa adkaatay. Baasaboorradeedu xoogaa qabay leeyihiin, adduunka waa laga aqoonsadaa, fiisiyaala la helaa. Adinka dadka igoo tahriiba lee taqaaneen. Midda kale, ciyaalkan tahriibka lagu wada qataaray maxay ahaayeen? Reer South Africa, haddaan idin soo laabto, aniga suuliga waa waraano. Aniga wallah ciyaar ciyaar maahay. Aniga haddaan idin imaado waa ogtihiin dee, odaga waa soo dhaweeydiin sooma ase toos cabsi cabsi waayo meeshaas manaxaanka u jaban. Laakiin South Africa hadda aniga ma u baahnino, this time ma u baahnin. Waa ii imaanaa lebis ii warrama camal no dhahaya la ini imaanaa ma ahane no iga daaya no cabsi cabsidaas ay gelinin. Aniga odag waa baqbaqooya, waa baqbaqooga macna shafqabowga aan ahayn ma ahano oo educationka ta gala aan sheegto baqaadi markaas gasha jiray isqallooci jiray maaha no tenga aan dhihi jiray tenga no hadda maaha. Odag waa odag hadda waa weynka waaye, waa weynka waaye odag. Meelahaas ma celi karaan, meelahaas ma celi karaan odaga hadda xarfaane. Waa inu wataa, laakiin waa inu wataa rag la jamiina hatiin, soo jabaayaal ah, soo jabayaal rag iyo rabbi lahaa tihiin. Ciyaar ciyaar ma tihidiin. Rag ciyaar ciyaara ma tihidiin, taas baan idiin sheegayaa. Waxaa kuu soo haray baraarujintii aan u haynay dhalintan Soomaaliyeed oo dadka dhagarqabayaasha ah iyo qaa'imiinta aan ka qabanayna weli waa wadnaa. Taas kama aanan seexan. Sida mataqaanaa Cabdi Iftin midkay dhahaan maaragteen, Cabdi Iftin miday dhahaan maaragteen oo isku bogbogaya waa la wareysanaa, ma ogtahay? Broadcast miyay ahayd wax xuno oo waxa lagu cayaa oo mataqaanaa wareysi xuno, mid xuno caddaan oo youtubera iyo waxaa wareysanaya mataqaanaa nacala hooyadaadi isbihinbihinaysa ku yaaleeyay dhalay ay dhalay. Waxaa la weydiinaa yaa waaye Soomaalida oo tuugada ah no oo lacagta iyo dhacda la dhahaa mogta.
Is yeah, Billy is a tarot.
Who is the second people oo tuugada ah yaa waaye?
And it's a Hawi, Hawi, Hawi.
Ilka uu qabaa tiro badanaa jaajuusnimo xitaa wixiisa waa dhaafeen. Micnihii mid kalena waa inii sheegaya. Soomaalida midaan u sheegaya waxay tahay gaalada waxyaalaha ay naga rabaan waxaa weeye Cabdi Iftin oo kale inaan wada noqono. Marka gaal faa'iido kuma samaynayo marka lagu soo dhaweynayo ee lagu qaabilayo ee sharciga lagu siinayo, danaa lagaa leeyahay. Haddii adiga lagu bedeli waayo, in caruurtaada la bedelaa la rabaa. Caruurtaada haddii la bedel, anaga marka Soomaali waa dad dhaqan adag. Cabdi Iftin asaga jaal la geeyaba, oday caddaanaha qaatay oo fardaalooy ah, faras iyo waxaa la tusay, nololaa la tusay, waaba isku bogbogaba. Wuxuuba dhahay ani Soomaali maxay ii sheegay oo dhahay jannaaba hela, janna adduun, diintii Islaamka iyo dhaqankeeni suubanaa iyo Soomaalinimadii wixii oo dhan waa daadi. Midii igu darneed, igu naxdinta badneed ee aan wadnaha gacanta saartay waxay ahayd markuu dhahay
Somali people, they building in Mogadishu a lot of houses. They do a lot of investment.
Haddaanan Soomaaliya investment dadku aysan ku suubin, xagaa rabtin inay investment ku suubiyaan? Habar kugu dhece oo inkaaru kaa soo baxday, cilaaca kugu dhacday, xageed rabta inaan investment ku samayno Muqdisho iyo Nairobi? Haddaanan investment ku samayn, xagee rabta inaan investment ku samayn?
They take
Hey, Ingiriista Soomaaliduna ma ogtahay waxay maqleen Ingiriiska waxay moodaan aqoonay moodaan. They don't know inay waxaanay luuqad yihiin Soomaaliya oo kalaa.
Nin aqoon-yahan, nin aqoon-yahana noo soo baxay oo Soomaali cowboy la dhaho.
Waa nala qalday, sida naloo qaldaa iigu daran.
Sida naloo qaldaa iigu daranba.
Maantay gool Soomaaliya, gool. Shaashada u garaaca wiilka oo muwaadinka, wiilka oo
Waxaanan isku geysan Soomaaliya naguma dhacaa, waxaanan isku geysan wallahi naguma dhacaa. Waxaad moodaa Soomaali markuu leeyahay waa tuugo, qabiilaa kuwa ku taageerayaan. Firi, uu ku beerlaxawsanayaa. Raxanweyntu kama mid ahan miyaa? Kama mid ahan miyaa raxanweyntu dadkan oo la leeyahay Soomaalida? Miyaad ka baxsan tihiin? Marka ninkan odagaa dadkan laka rabay inaan noqono, waxaa la rabay dad jaajuuseena oo dhaqamada dadkooda gudbiya, oo xogta dadkooda soo gudbiya, oo diinta ka baxa oo gaalooba inaan noqono, oo wadankooda loo isticmaalo inaan noqonaa la rabay. Adduunyada loo tiri ma maqashadaa lagu keenaa. Waxay ujeedada keliyihiin waxaa weeye ay u keensanayaan dad la-aan uma haydo joqoraay kuwa ah dalkooda u jooga in annagan caawinayaana kama dhigno. Laamiyada kuwaa seexda wallaahi garanaysaa. Waxay rabaan dad ay sharciyadooda siiyaan oo isticmaalaan oo hadhow xog ka keena oo waxay rabaan ay ku samaystaan. Soo way naga waayeen Soomaalidu, dad dhaqan la waaye. Maca generationka dambaan bedelmayn. Filimaanay daawadeen, dad hero ah inaan nahay arkeen. Captain Phillips oo ay islahayn ugu tubaraaca Soomaalida wuxuu noqday ciyaalkii, ciyaalka mataqaanaa xabadayba wada aamineenba inay howlo waaweyn galaan ay aamineen. Filimkii Captain Phillips dhibaato weyn u geystay mataqaana dhalinyarada Soomaalida, waxyaalaha khataraha geliya oo dhiirasha waaweyn geliya ciyaalka filimkaasi daawada waa wada dream, way ku dream gareeyaan. Black Holder ma yaqaaniin. I'm the captain now aa lagu leeyahay, sawir lagugu dulgalaya baa. Filimkaasay aad u daawadeen ciyaalkii say wallaahida, they like it, way jecel yihiin. Marka dhibaatada jirto, dad bedelmaya ma nihin, dad ka up generation to generation wax bedelmayaa la waayay. Inuu leeyahay odagu maarata hanalka wado ayaga dhan trash waa eedu dhash waa qaraar no lacagaa nooga baxday intaasoo generationayna soo qaadeen waa bedel masaajid la dhisanayna dadkii ama ka muslimiinaba way yaaban yihiin. Marka waxaana laka raba trash, trash haddaad maqasha kan wa nacala nacala dulligii ku dhala ku yahay waalidka dhala waxba lagama sheegi karo, laakiin waa dulli. Fiiri.
And you know, my life is unsafe. It's unsafe.
Eydii ku dhasho wase Muqdishoaan joognaa waryaa, qabiil aanan caayin iyo meel aan daynay iyo qof aan dayna male. Annagii aan lahayn
We are unsafe, unsafe.
Unsafe uu leeyahay. Meesha gobolka Maine xataa xabad kama dhacdaan ku halkaas wuxuu leeyahay unsafe inuu ku tuugsado rabaa macnaha. Annaga unsafe aan dareemaynaa kulamadaad aragta halkaanaan joognaa, xabadaa dhagahayga ka dhacaya, kaamiradaas ka dhex maqlay shanqadha rasaasta mararka qaar dharar dharar qoriga beeka amka shaqartiisaad maqlay. We are not saying unsafe iyo waxa yaad u calaa calee kuwa masaakiinta ee qaxootiga jooga say u hadlaayaan. Adiga sharciga qaatay ee nolosha haystay ee shaqaysan karay ee aqoonta sheeganaya, haddaad sidaan u hadashay, sidee u hadlayaan kuwa caamada ah ee dhibaatadu haysatee wax laga qoraya ee qaxootiga loo soo qaaday? Cabdi Iftin waxaa weeye jaajuus liita, waa weliba daciif, waa daciif nina xataa jaajuus noqda oo wax ku hela oo dan u geysaa waa daciif, daciif dhalay oo wuxuu samaynay dhegihiisa iyo afkiisana isma maqlaan, dhegihiisa iyo afkiisu isma maqlaan. Marka intaa ogaada, dhaqanka noocaana markaad aragtiinna ka midooba, dhaqanka noocaana ka midooba. Ilaahay baa nolol idin siiya. Yarka Xuseenna mid baan siinaya horta. Xuseen, yarka Xuseen la yidhaahdee Mariixaan ee ninkaa dhalinyarada horta waa wataa analaag nin geesiya waayo oo runta ka hadli og oo wax badan banaanka keenay. Laakiin waxaad moodaa bahasha yaa lagu dhagrin. Waxaan recordingaa kugu socda, maxkamadaa la gey doonaa codkaaga. Waxyaalaha qaar hobsaydaa ku jira saad u hadlayay, micnaha khiyaano ku darno, khiyaanada kaa maqan saaxiib, saa u dagaalamaysid allaad dhiiggaaga iyo dadnimada kugu jirta iyo soomaalinimada kugu jirta iyo saa u halgamaysid iyo waxaan say kugu dhibayaan way ii dhibayaan. Laakiin bahasha biyo ku darno, ka daa nidaamka oo diindiinta iyo waxaan siyaasadu ninku kula galay iyo meelo iyo fuustooyin nagu riixa. Xamar ma joogo ninku inay fuustadan alaabtan oo aa ku riixaydid ka daano. Soola dhanka u jiraa. Soola maahan oo midka oo xariifka ah oo siyaasadda iyo ma yidhahdo qolooyinka xildhibaanada iyo laajada ka qaata maahan oo iyo wasiirada iyo Ninkaas isku mashruuc ma nihi, ninkaas laajadiisu iska qaataa in ciyaal xamra odayaasha dhaha waaye, no, odayaasha inii sheegaya waaye oo iska aniga ciyaal bondheera ah, no, odaygu maba ka horhayo garka cirre cirre iyo inuu kuleeyahay kaa maahano. War ninkaasu niyahow aniga isku baab ma nihin, hay soo gelinin ninkaasu, nin lejana waa ninkaas, lejan waaye. Maalin dhexdaasaan arkayo odagu Maraykan waxaan ka jeclay oo yiri Godin Labe, marba Godin Labe hadduu madaxa saartay ninkaasu waa iga cafis, iga cafis waaye. Waa waxa inaan ka sheegaa waa qalad. Cabdi Iftin la socdaa soo maaha? Niyahow dad badanoo waxaa jira isku mashruuc ah oo Soomaalida dowlad la-aanta iyo communityga Soomaalida dhibaateeyaa jira. Aniga Soolo inuu ku jiro ma aaminsani. Daarcandhaa ku jira dadka communityga Soomaaliyeed magacooda dhaama oo gaalada mataqaa sida qaldan uga gudbiya oo saxafiyiin inay yihiin camal iska dhiga. Waxaa ku jira ninkaas la yidhi Cabdi Iftin. Dad badan oo waxaa jira dowlad la-aanta iyo dhibaatada dhacay dadka masaakiinta ah ee wadamadaas qurbaha taga, dadka jaajuusiyiinta ah ee xogta qaldan u gudbiyey, argaxiso beena iyo waxbaan baarnaa iyo waxyaalaha la kaga faa'iidaystaan. Waxaa ka mid ah argixisada. Argixisadaan kugu soo gambadaa argixisada ilaa maogta gaaladan lama kala yaqaanin. Qofka markay waddankiisa uu yimaado oo mataqa qurba uu yimaado oo lama kala yaqaano kii argaxiso ahaa iyo kii caadi ah, lama kala yaqaano. Marka xogay raadinayaan, xogay raadinayaan, waxay taagan yihiin toosh meel kugu shiday leeyihiin, yaa toosh meel kugu shiday. Nuucan marka hambadhacaarka ah oo kale ayaa weriye weriye beena iyo wuxuu soo xariiqanaaho meeshuu tagaaho gaaladii isku bihinbiyaa Soomaalida xogteedoo baxinaaho waxyaalahaas. Marka waa rabaan dadkaasoo kale malabsanayaan, noo sheeg, noo sheegay leeyihiin. Laakiin miduusan ogeyn xaqiiqada in laga daba tagayo usan ogeyn xaqiiqada. Iyaga dhan waa lasoo wada qarxiyay adduunyada 2025 ee mare inaad jaajuus tahaan qarsoomin. Tan labaad, Cabdi Iftinku waxyaalaha uu la yaabka ku dhigay inuu horta fulayahaan ogaaday, cagajugleynuu bilaabay. FBI yaan ahay, FBI yaan ahay, FBI yaan wax u sheegay, FBI yaa isoo wacday. Ma FBI yaa isi sheegaba? FBI maba isi sheegaanba. Candho waa u laabayna. Candho waa wareeray. Candho TikToka waa ku wareeray. Ha biicaba dhalinyarada iyadoo oomano furyaha naab kule lifeka soo galaya, caagada badanoo biyaha idiin soo dhiibaya, baabuurka gadaalka dambe ka saarta. Idinka ooman ha soo gelinina lifeka. Subxaan Allah, ha idinka ooman life ha soo gelina, ceeb waay. Ishabeeya, ishabeeya oo xataa shaatiga iyo soo totoosista naab ceeb waa. Aniga caadi waa, maqaayadda waa igu shita kartiin, baashaalan oo jawi degan qaata. 7 beri ka bacdigaan is arkayna aniga insha Allah. Hal maraa nuu soo leeyahay dhididka la sayraa, saasaa wax loo sayraa dhididka. Gaarigu xataa acid male, gaari yar qoraha meel qoraxa la dhigtay, cimiladu waa 60 degree. Ilaahoo naga yaab, balxaa ka maqan, ma dhaxalaa ka maqan, xoola maan ka qabaa, deyn ma ugu leeyahay. Hogaanka uu ka hadlaya xaguu yaalla? Hogaanka meel yaalla ii sheega aan qof siiye. War Ilaahayo waa naga yaab, war naga yaab arag, war naga yaab arag. Ya yaab ba Alla noo keenay, anigaa yaab ella ii keena. Ha marka waa wareeray odagii oo candhaan u laabaynaa. Candho horta waa wareeray, waa shiiday. Markuu shiiday qabiiladiyaa la rabaa marka in la kala xodxoto oo gondhobyo iyo wax laga dhex helo, qola laabta loo qaboojaa. Aniga carab aniga maanta Abgaal nimanka oo cayslaha la dhahaya ugu taala ugu taala xaad waa isla u leefleefaya. Adiga galmaaxaad la kortay, galmaaxa ma aad maanta xaad galmaaxa ku aragtay? Galmaaxa aad meeshii iyadeed kala timide, libaaxyada libaax la-aantaad ku nacday galmaaxa. Waa isla dhunqoys ili maano. Okay, I got you, I got you. Waa la jooga, ma ogta haddee waa dad macaa ilmihii laga wasay. Yah, wax u cafiye male, maca duur boy ka dhaansada, iska dhaaf cid kale. Gabar u cafiye male, istaahil xataa maskiina ma faka. Jacaylka ku ka imaahay muusan jacaylkaas markii hore ogeyn, waa la wareera. Baahidu caloosha haday baahato waxba lama oga, moogta. Khuraafaadkaasaa la rabaa in lagu qaraabto, khuraafaadkaasaa la rabaa dad in laga dhaadhiciyo. Islaana imaanaya oo shaakan ka sheekeeyeyna, moogtahay, ilig dheer hal ilig u noosha say u ruuxsayn.
Saamidaan loo diraa jamcoora, waxa leeyahay islaankeen islaankeen qolka caawa aan ka balaan baqayda ku shidayna.
Daairew qofaan soo WhatsAppka fiiri. Video kusoo dira,
video fiican soo duubde, video fiican soo duubde oo meel oo jajaban ku soo
fiirita.
Tamam fiican, tamam fiican, kan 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 soo saar. Meesha la keenaa 5 saac oo habeennimo, 5 saac hadda waa 5 saac oo habeennimo. Xilliga uu live-ka soo gala Soomaaliya 5 saac ay u tahay iyo 6 saac oo habeennimo. Qol yaroo jiingada oo cawlan oo bilaa laambad ah aa la dhex fariisaa, burjikadana waa lagu gadaa qofta intaan live-ka la soo gelin ka hor. Burjo kale heh lagu siiyaa iyadoo dambas loo gebigeeda isleeda qofka magaariyaa la maray boodboodkii Afgooyey u dhexeeyay ceelasha biyaha oo gebigeed wada deebaysa oo fadhiisay. Tooshna waa lagu hayaa, layrka badan waa laga dabinaya, qolaa la kor taagtaagan. Maxaa idhaa leedahaasoo waxa rubacay ka soo kacda, micnaha maajinaa ku tagtay, qaybaa u dhiman. Waa qof caadi u dhila lala soo galay. $100 qaadaa la yidhahda, meeshaas ka hadal iskana tagno, waa lagugu qaraabaa akoonka meesha la dhigaayo, waxa dhan xabad kama jirto, waa filac filac, macnaha qof caadi loola xayiyey, micnihi loola heshiiyo. Markaasaa islaan yaroo Philibis camal u dhegaysata meesha ugu xiran oo dukaan yaroo qarbaboosha ku leh meesha la dhahaayo isheeg Carmel Mall aa dhegaysay. Alla gabar oo saa'id u dilan, dumarku waa iscaawiyaan, Bibleka hala ii sheeg iyo seelaha boqolay dheleg ku sii heemo ka qadayna ka qadayna giftigadi waaye qofkaas. Waxaa lagu leeyahay waa lacag seela ka timid giftigaa ba. Marka ummaddan Soomaaliyeed saan loo dhagrin male, saan loo qaldin male. Aniga waxaas damiirkayga ii diidan, waxaas camal oo ku qaraaba karaa, lacagaan ku samayn karaa, laakiin niyo damiirkayga isiinin lacagta noocaas igama daagdegayso. Calool adakaa ninku wanigu ninku waa iga geesisan yahay ninkaas, wallaahi fulay maaha. Lacagta noocaasee dadkaas masaakiinta iyo ummadda lagu qalday dadka cunaya, indha adayg meel waa dhigtay niyo, indha adayg meel waa dhigtay ninkaas, indha adayg meel waa dhigtay. Ha kuwa meesha saaran mataqaani say u yaalaan, nacala karaahiyada ina dhasha ku yaal, waa dad oo mataqaanaa lulugga mataqaan wasaqda markii shaqshaq wax la geliyo, mataqaana inta wax la shaqshaqo wasaqda laga reebo, wasaqdii kuwa ah waaye no qabiilada kuwa wasaq ka ah oo ay firdhiyeen aa u tagaaya maogta. Ninkan nin fiican waaye, waa nin hebel dadkii waaye oo la yaqaano oo buugay ugu qoran yihin, waa wax tuugsan jira maogta. Adi dadka dhan way u qoran yihin, qabiil uusan aqoon jilib uusan waa wax waxaa ku qaraaba jira kacab kacab juufo kaste, micnihii gondobyadaasoo kale la ii qoray yakay yakatiin hebel yakayin hebel ya ku xiga, buugay ugu qoran yihiin. Marka faylka waa la soo baxaya, wiya soo maaha listii ugu jiraan. Waaye ninkan ciddii oo la yaqaana waaye, waa qof hadda gubtay oo alkoleystaa oo noloshu wastay oo shan jeer waxa weeye noloshu kufsatay waay, wax ku dhex jira la arag oo qabiilkiisa qofa aysan islaanta ka qaadin la keensanaa mogta. Ha ninkan waa hebelaa reebel isagaa matalee. Ha mid ay daahirdiin dhahaan maaragtay, inaa lillaah wa inaa calooshu ku bajaarteeki tayaabeen. Hadday baabuur ku daba xiri karaan waa ku daba xiri lahaayeen. Qaabka wax qaabka istaagee. War ma joogtaan? Qadkaa yara istaagee, sheekadu meel fiican bay maraysee. Is okay hadda? Ha, okay, good. Marka waxaa la samaynayaa macnigii jamcoor koox oo daahirjiin iyo oo jafaafila aa meesha lasoo saaranayaaho. Waxaa la leeyahay maanta Majeerteen ninkaana u fadhiya, ka fogow, ka fogow Majeerteen. Waxaa laska dhigaa qof dhiig laho gelilya le mogta, dhunqoysaa la rabaa. Ka fogow Abgaal, Murasado ka fogow. Labada jamcooraha waxaa la rabaa islaan yaraa warkii run u qaadanaysa inaga nilcaayo ogado baay aan ka fujiyo libaax yar hoguf baa laga qaday. Hadhow la soo ku qadaysiino, ku qadaysiino wasaabaa la iska walahi daahirow niyow daahirow. Waxaasa ummadda dhagar waxaa kaaga sii energy badanaa walaalo. Anugu hal saac meeshaa ka badan kuma jiri karo. 7, 8 saacadoodaa la fadhiyaa, ma kacaan.
Daroogay soo isticmaalaan, kaniniyaal, tramadol, bahalkii buufin, waxbaa inta la iska soo dhaamiyo iyadoo la hadeecaya la imaana la riimaayo luga.